Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbaa joogtaan, halkani waa Madasha Miidiya. Qodobada gudoorkaran wararkan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya 60 ka mid a odayaashii u tegay Al-Shabaab oo la keenay Xamar laguna wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Cumar Filish oo la kulmay xildhibaanada beelaha Hawiye ee baarlamaanka Soomaaliya, maxay ka wada hadleen? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidee dowladda federaalk Soomaaliya ugu guuleysatay dhismaha saldhiggii Imaaraadka ee Berbera? Warkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo si weyn loo adkeeyey iyo Farmaajo oo ku wajahan. Farmaajo oo la sheegay inuu bixiya markii ilaalada looga qaaday xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ee saaxiibayaal warkayga ku daawan doontaan hadduu Allaha wooda le karaali noqo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkan soo gudbino. Hagaag aan ku bilaabo. Taliska ciidamada militariga ee Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa magaalada Muqdisho kusoo wareejiyey qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee u tagay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo militariga Soomaaliya horaantii bishan ay ka qabteen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inoo sheegay in odayaasha oo gaaraya ku dhowaad 60 qof islamarkaana laga soo qabtay Ceelbaraf ay la wareegeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxayna arrintaasi ka dambeysay kadib markii saraakiisha militariga oo hayay ay keeneen Muqdisho. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay in halkan ay u yimaadeen sii deynta waxgaradka xiran oo ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaashu waa ku dhowaad 60 qof oo hal beel ka soo jeeda. Waxaa laga qabtay Ceelbaraf, waxaa loogu soo wareejiyey Muqdisho, ayuu yiri mid ka mid ah waxgaradku aan la hadalnay oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladdu Al-Shabaab kama celin karto odayaashu, wayna xiraysaa. Waxaase iga sii daran in odayaashii u tegay oo dhan aan la xirin, laakiin hal beel la beegsado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey nabadoonka aan la hadalnay. Muddo ku dhow 15 cisho ayay odayaashan dhaqanka ku jiraan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo kii laga soo wareejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Siday inoo sheegeen ehelada odayaasha xiran, weli ma jiro wax warow ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan arrintan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolada dalka inta badan ka dhacayay falal caynkan iyo kale ah oo odayaasha dhaqanka ee soo doorta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ugu tagayeen dhulka Al-Shabaab oo u qabtay 45 cisho inay ku soo gaaraan xarumaha ay ka arrimiyaan ururka Al-Shabaab ee ku yaalla qaybo ka mid a gobolada dalka. Odayaasha dhaqanka ayaana u hogaamsamay amarkii ka soo baxay ururka Al-Shabaab, iyagoo u cabsanaya naftooda islamarkaana badbaadsanaya. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna amarka Al-Shabaab mid la mida waxay uga jawaabtay xarig oo ay kula kacday odayaasha dhaqanka ee u tegay ururka Al-Shabaab si ay naftooda u badbaadsadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Hawiye ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay sidii xildhibaanada Hawiye ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, looguna midoobi lahaa magaalada Muqdisho amnigeeda sidii lagu sugi lahaa, iyadoo loo mideysan yahay. Cumar Filish ayaa xildhibaanada u sheegay in xilka uu ka hayo gobolka Banaadir uu iyaga ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay inay talo ka geysato sidii gobolka Banaadir looga saari lahaa marxaladda amni xumo ee haysata. Cumar Filish ayaa isku dayaya inuu wanaajiyo amniga gobolka Banaadir si taasi ay ugu suurto gasho in la furo wadooyinka xiran ee magaalada oo shacabku ay yihiin kuwo aad u dhibsaday xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ee loogu magacdaray kala wareega ama qadka cagaaran. Xildhibaanada iyo duqa Muqdisho ayaa isku raacay in si joogta ay u kulmaan, la iskuna xirnaado si looga wada shaqeeyo danta dadka gobolka u dhashay. Xildhibaanada la kulmay Cumar Filish ayaa u badnaa kuwa ka soo jeeda beesha Mudulood iyo qaar ka mid ah kuwa beesha Habargidir, inkastoo kulankan ay sidoo kale joogay xildhibaano ka soo jeeda beelaha kale ee Hawiye. Safarkii ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku tegay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maxaa ka soo baxay? Safarkan oo qaatay muddo hal isbuuc ah ayuu saddex gobol ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka arrimiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maalintiisii ugu horreysay waxa uu tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi wuxuu ka hirgeliyey mashaariic kala duwan oo uu ku bixiyey midkiisii ugu weynaa lacag gaaraysa $150,000 oo lagu dhisayo garoonka kubadda cagta Dr Ayuub iyo mashaariic kaloo badan. Wuxuu ra-iisul wasaare Kheyre magaaladaasi ku sugnaa muddo 3 maalmood ah. Wuxuu u gudbay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyaduna uu ka dhagax dhigay mashaariic ay ka mid ahaayeen dhagax dhigga isbitaalka guud ee Xudur iyo guriga martida ee degmada Xudur. Wuxuu kaloo qarameeyey ciidamo ku sugan degmada Xudur iyo mashaariic kaloo badan, wuxuuna ku sugnaa muddo ku dhow 3 maalmood. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Shabeellaha Hoose maxaa loo xaqiray? Gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka ilbaxnimada iyo xadaradda, waa gobol shacabkiisu dad nabadeed yihiin, waa barwaaqa sooran, waa gobol leh wax soo saar, waa gobol ku filnaan kara dhammaan Soomaaliya inteeda kale, quudin kara bulsho weynta Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, muxuu ra-iisul wasaare Kheyre wakhti badan ugu bixin waayey booqashadiisii uu ku tegay magaalada Marka ee qaadatay saacadaha kooban, kadibna uga soo gudbay magaalada caasimadda Muqdisho? Dad badan oo degan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in gobolka Shabeellaha Hoose gebi ahaanba dadka ku nool uu xaqiray xuquuqdooda, iyadoo deegaano ka mid a gobolkaasi ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana oo hadda la daala dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo ku aadan xaalado amni darro. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay joojiso qorshe Imaaraadka Carabta uu saldhig militari uga samaysan lahaa magaalada Berbera uu ka armiyey maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa shalay si lama filaana wuxuu u shaaciyey in garoonka la qorsheynayay in laga dhiso Berbera si ay u adeegsadaan diyaaradaha militariga Imaaraadka Carabta loo bedelay mid shacab. Muuse Biixi ayaa hadalkaa dib uga gartay, isagoona sheegay in garoonka ay wadaagi doonaan diyaaradaha militariga iyo shacabka. Balse sidaan xogta ku helnay, Muuse Biixi ayaa isku dayay inuu dib u saxo hadal uu ugu talagelin oo ka dusay. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in cadaadis muddo socday uu safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Baalle uu saaray Imaaraadka Carabta ugu dambeynna miro dhalay, kuna qasbay Imaaraadka inay isaga baxaan Berbera. Abuukar Baalle ayaa dacwadda xiriir joogto ah oo ka dhana Imaaraadka Carabta wuxuu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey inay ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Sidaan xogta ku helnay, dacwaddii ugu dambeysay ayuu danjiraha wuxuu gudbiyey 4-tii bishan, waxaana Imaaraadka Carabta uu ugu dambeyn go'aansaday in 8-dii bishan la joojiyo dhismihii saldhigga, iyada oo lagu amray dhammaan shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii inay halkaasi isaga baxaan kuna laabtaan Dubay. Qaar ka mid a dalalka waaweyn ee caalamka ayaa la rumaysan yahay inay cadaadiyeen Imaaraadka oo rajo ka qaba inuu xubin aan joogto ahayn ka noqdo Golaha Ammaanka sanadka 2021-ka, iyadoo looga digay in xadgudubyada joogtada ay taasi ka hor istaagi karaan. Go-aanka Imaaraadka Carabta oo isaga noqday qorshihii saldhigga Berbera ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay qayb ka tahay isbeddelka ku yimid siyaasadda Imaaraadka Carabta ee dagaalka Yemen, iyadoo bilihii dhowaa si tartiib tartiiba ay uga baxayeen Yemen. Saldhigga Berbera waxaa ujeedkiisa qayb ka ah in loo adeegsado in laga weeraro Yemen. Afar qof oo Soomaaliya, laba ka mid a la sheegay inay walaalo yihiin, ayaa lagu dilay gobolka Tana River ee dalka Kenya, kuwaasoo sidoo kale la sheegay in meydkooda la gubay. Dhacdadan oo aada looga naxay ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen rag hubeysan oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin, kuwaas oo dilka kadib ka baxsaday goobta. Labada qof ee walaalaha ah ee ka mid ah afarta qof ee la dilay ayaa magacyadoodu waxaa lagu sheegay Xuseen Cali iyo Mustaf Cali, waxaana dadka ku sugan ismaamulka Tana River ay sheegeen in meydkooda la gubay si aan loo aqoonsan. Labada kale la dilay ayaa iyagana la sheegay inay ahayeen darawaliin ka shaqayn jiray inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarsii iyo Gaarisa, islamarkaana la arkay meydkooda oo lagu riday saqaf islamarkaana la gubay. Ehelada marxuumiinta la dilay ayaa waxay noo sheegeen inay aada uga argagaxeen dilka loo geystay wiilashooda, islamarkaana ay cadaalad dalbanayaan. Wararka qaar aan helinayo waxay sheegayaan in rag hubaysan ee falkan geystay ay markii hore iska dhigayeen askar, hase yeeshee si bareer ah ay 40 qof ee Soomaalida ah u dileen, kadibna ay gubeen meydkooda. Taliyaha booliiska ismaamulka Tana River ayaa ballan qaaday inay baarayaan dhacdadani xun, islamarkaana ay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dilkaas oo markii hore iska dhigayay inay ka tirsan yihiin ciidamada booliiska dalka Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay waxay sheegayaan in si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska Soomaaliya ee dhowaan la geeyey magaalada ayaa ku sugan inta badan isgoosyada magaalada iyo wadooyinka laga galo.
Waxaa sidoo kale si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidanka ku sugan lagu soo kordhiyey ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo dhowr cisho ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bixiyay markii ilaalada gaarka ahayd looga kaxaystay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay ilaalada u hayeen ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo kulan gaara madaxtooyada kula qaatay taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray inuu soo shaqo geliyo ciidamada militariga ee ku jira shaqada ka leexsan ama ilaalada ka ah goobaha ganacsi iyo kuwa shakhsiyaadkaba. Ciidankan ayaa la sheegay in la geyn doono goobaha ciidamada sida gaarka u tababaran ay kala wareegeen Al-Shabaab, maadaama aysan jirin ciidan booliis ah oo looga tago degmooyinkii la qabto. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya amray in ciidanka difaaca Soomaaliya ee ku jira shaqada ka leexsan la geeyo goobaha laga saaro Al-Shabaab oo ay hadda ku sugan yihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee guutada 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeynaya daawadayaal warkayga. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkan soo gudbino.